Ayaa Qaasim murtidiisa iyo taariikhdiisa iyo sheekadiisa. Markii uu iskuulka ku jiray ayaa gaal badan la yidhaahdo baa haystay sheekh. Dabeed wuxuu ku yidhi, "Qaasinow, adigu horta dadka jacaylka u badan baa, jacaylka u badan, dadka jacaylka u badan ayaa lahay. Waxaana weeye barbaartu noloshooda waxay jecel yihiin qaybta jacaylka inay ka soo bilaabaan." Waxaan uga jeedaa Qaasim murtidiisa iyo taariikhdiisa iyo sheekadiisa. Ninka yidhaahda waan ka dhammaynaya oo waan ka warramaya, waxay ila tahay ilaa suura inaanay suuragalahayn. Isaga iyo Cabdillaahi Suldaan, ninkii la odhan jiray Timacade, iyo Cali Sugulle iyo raggii la mid ahaa, taariikhooda lama dhammayn karo. Waxaa weeye markii uu iskuulka ku jiray ayaa gaal badan la yidhaahdo baa haystay sheekh. Dabeed wuxuu ku yidhi, "Qaasinow, tacliinta wanka iyo tuug iyo tiriigaad geli jirtay, kowd iyo labad iyo saddex, ayaamahan dambe waad soo gadaalisay, maxaa dhacay?" buu yidhi. Wuxuu yidhi, hees buu keenay, gaalkuna uguma fadhiinba. Wuxuu yidhi, "Bilays badanow wax baran waaye, bogsiiya marma soo baryaysaa," buuri. Horta Qaasim dayradun ma oqole, jacaylkana halkaasuu ka bilaabay. Riwaadaha wuu lahaa, gabayada wuu lahaa, ka wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuu ahaa nin aan la koobi karin. Waxaan kaga baxayaa jacaylkiisa, kii jannada Allah uga yeelo, naxariista janna Allah siiyo. Ninkii igu dhaamaana wuu ka warrami, laakiin buugga ayaa buuxa oo inoo dhammaynaya wixii naga dhiman. Waa nin taariikh badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.